Adigiyo Cumeer inuu jacayl weyneyni ka dhexeeyo.
Yah, soo aragtaa?
Adise u aragtaa maxaa waa Sundusee baasha adaa lagu weydiiyey, ninka ma ugu jawaabtid?
Sundus horta inay xiriir leedahay horta ma ogtahay?
Sunta xariir la.
Ah, adiga iska jeclaatay lema amleena, sax?
Wasiir, hortaas ka noqo.
Anaa ku dhahay.
Xariifkan indha adeegiisa wuxuu taagan yahay cid kale jeclaa karta maba jirtaba Sundus ayaa le. Bismillaah.
Ana adigaa qabo.
Ayadoon lagu qabin xataa talada waalidka ka maarantid.
Aniga waxaa ku leeyahay qofka hadduu guursado ujeedkayga weli maadan fahmin.
Oo aa lagu qabta oo afartan dhinaca cariir laga soo geliyey. Waa waxay Faarax saan waaye ay dhahdabo. Faarax yaa maanta bukiska ku ceshtay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uga hadleynta badnaa, gabadha Sundus ayaa la aheed waa la qabta maanta. Waxaa la dhaha niyahow, baraha bulshada waxaa wareegayso ninkii Cumeer Bigfan ahaa iyo adiga inuu xiriir idinka dhexeeye, maxaa ka jiraa la dhahay. Macalimadii a afaara ahay gelisay halaaya xaal ninka wareysanaya iyada iyo wixii dhex mara waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale xariifkan wasiir Sabalaashaa soo qabtay isla asigan muuqaaladii sida isugu aadeen ma aqaane. Waxaa la dhahaa niyo horta ma ogtahay inay gabadha aad leedahay Sundus ayaa la waa jeclahay inay xiriir leedahay, ma ogtahay? Macalinkii indha adeegiisa wuxuu taagan yahay adi ma cadday kartaa inay xiriir leedahay? Qoorta u gala ninkii wasiir Jabalaasa ah. Bal wixii kale qabsaday ayagana waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadha Sundus ayaan la eed oo ninkii Maxamed Saciid BK ahaa hadiyad iyada siiyey buug ah. Sidoo kale ninkii Asad Xaaji uu ahaana uu dhiibay hadiyad. Bal muuqaalkooda iyo ayagana wixii dhex mar waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale xabaddan waa garanaysiin, magaceeda waxaa la dhahaa haa Maama Boy miya, ma aqaan, mase Maama Baby, wax noocaasay sheegataa. Xabaddan iyo saaxiibteed waa taa ogeedeen in maaragtay shuquul oo qoomuluudnimo ay soo gelisay magaalada. Xariifkaana qabta haddana labadan birini caddaana soo qarxiyay waxyaaba noocaas la dhahayo oo Faaraxa iyo Faarax oo dhan ma arka karay taagnayd aday. Hadda maanta waa la wareystay, waxyaaba fara badan aa la weydiiyey, bukiskaa lagu ceeshtay maclimada, cariiriya dhulka dhan kusoo noqday. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan idil wadaagi doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada oo walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Meesha hadday taa markuu ugu horreysa aan halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like ugu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeenan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa, aragtidiina muhiim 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 ay noo tahay. Waxyaabaha aan soo wada qaadeen oo wixii aragtiya kaaga baxda dhinaca commentiga noogu soo qor. Bal waaya muuqaalkeena ugu horreeyay gabadha Sundus ayaan la eheedan ku bilaabaynaa sheekada, maadaama caawada iida xamaasad ay haysato. Sundus ayaan le waxaa la weydiiyey xiriirka ka dhexeeya Cumeer Bigfan iyo iyada iyo waxyaabo kale laagse ka horreeya. Aan ku soconno muuqaalkeeda.
Hargeysa hadalla aad la yaabtay oo adigu
Aryahe.
Aryahe.
Taqsiga duuli miyay ahayd mise kaneecada kaa duushay? Eeyahe, saasay farta ku dhahayaan. Eeyahe, sasaa lagu dhahaa. Taasaa igu darneed.
Aduu reer Mudug baa tay. Dee adiga laftigaaga faraa waa taagtaagta.
An faramin taagtaagaa bo. Reer Mudugga way hadal adag yihiin, laakiin eeyahe dadka dhahay iniga.
Muddooyinkii ugu dambeeyey social media waxaa lala dhex maraya adiga iyo Cumeer inuu jacayl weyneyni ka dhexeeyo.
Haye.
Yah.
Ciriiri.
Soo aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa, sidaasaan u arkaa.
See u aragtaa ii sheeg.
Sidaasaan u arkaa.
See u aragtuu qaada.
Waa usoo gabagabaysay.
Sundusey, weli jacayl ma ku helay?
Haye, weli waa lagu wadaa.
Haa.
Haye, sheekadana qosole nagu gabagabay rabtaa.
Waqtigaa jacaylku ku helay goormuu haabaad isleedahay waqtiga?
Haye.
Walaalo, yacni maxaa ka wadaa?
Haye.
Goormay ahayd, sanadkii?
Wallahi sanad ma dhihi kare, jacaylka waa iska jiraa walaal macaan.
Haye.
Jacaylku waxa oo yacni xilli ku galaya miya?
Haa.
Waa laydh Ilaahay kusoo marinayo.
Ya, jacayl way galeen.
Absolute. Jacaylku ma adiga ayuu kugu horeeyaa mise qofka aad markaa la socoto?
Haye.
Wallahi labadeena waa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Laakiin adigu kugu badan yahay jacaylku?
Maya, ani way igu badna, qofku ku badan yahay.
Haye.
Maxaa jira qof anigii oo labadeena waa seemna, qofka inaa ka noqona waa jacaylka, so qof kale inuu qof kale qadarinayo, wax kastuu jecel yahay uu suubinayo, sias leeyahay.
Laakiin adigu waxaad ka mid tahay dadku jacayladu ku badan yihiin, soo ma?
Haa, ani qofkaa jeclaado waa jeclaado, Ilahay layga fujin karo.
Waayahay, sida aad maqlayseen horta qoftan difaacay ku jirta. Been markii laga tago muuqaalka intaanu ku koobnaa, qoftan difaacay ku jirtaa. Inay difaac ka soo baxdana waa diidasaa ujeedaa. Waxay taagan tahay jaceylka hadda waqtiga hadday sheegi lahayd waqtiga uu jaceylka ku gala sheegaa la dhaha, mogtaa? Haddii waqtiga Soomaalida ina gorgorlayaala ku badan, marka hadday dhihi lahayd hadda waqtiga uu jaceylka i galay waa waqti hebel, inuu ninka hore ahaa, inuu hadda yahay, xisaabaa la isku dhufsa lahaa, alaa xaal banaankaa la keeni lahaa qofta. Marka waa jaakirtay. Iyadan weli kusii soconaya, xariif askariyo ida jecelaa jira, waad ogeedeen.
Wasiir Shabalaasaa wareysanaya. Waxaa la leeyahay, niyo horta ma ogtahay Sundus Ayaanle intaad jaceylka u sheegan nin jecel inuu joogo ma ogtahay oo weliba xiriir ay leedahay? Indha adeegiis wuxuu taagan yahay baroorta ila daawaday.
Sundus horta inay xiriir leedahay horta ma ogtahay?
Sunta xariir la.
Ah, adiga iska jeclaatay lema amleena, sax?
Wasiir, warkaas ka noqo.
Anaa ku dhahay.
Gadaal gadaal u fariista wallaahi.
Meesha inaan ku kala tagno ma rabtaa?
Kala tag ma jiro, laakiin wax la isfahansiinayna.
Waxaadan beri ka maal ninka la yidhaha isheeg adan meelay karin oodan ninka la meel u yeeli karin. Afkaaga beri wasiir uu ka tegi.
Arag adig.
Nin walaalkayaa tahay, wiil Soomaaliyeed tahay. Waxaa jira yar aan TV horan ka hadlaayo, anuga soo hadlo oo hore oo idinka dhamooda taqaaniin, Dayaxdan Hurshe la yidhaha.
Aad iyo aad.
Wax weyn markaas ma uu soo dhigay. Wuxuu soo dhigay hambali, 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 waxaan u hambalyaynaa walaashii Sundus iyo wuxuu soo dhigay iyo Cumeer. Wax gooni ma uusan dhihin, intaasuu soo dhigay asiga ama fuyuus kala kacsay keeda waxay keeda ani ma helo. Walaa muuqaalkaas waa ku soo ceshadha, waa ku ceshadha, waa ku ceshadha, baartaabada ugu noqday, waa degsadhay. Dayaxdal Nurshe waxaa asdhaani waa saaxiibow, maxaa ninkaasaa yeeli doontaa? Marka niyo ereygaas marka ka naqa ku leh. Waa ka naqda hadda.
90% Sundus iyo Cumar inay wax ka dhexeeyaan ee dadka badanaa.
Sundus iyo Cumeer horta labada hore waa laba qofood oo caane. Waana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Aniga mugtahay qofku hadduu qof wax jecel qiiloo samaysaa.
Aad iyo aad.
Anugu qiilka aan samaystaa waxa ahay inay waxwada duubaan oo isla socdaan oo sheeg fuyuuskaas Oo saaxiib ay yihiin.
saaxiib ay yihiin.
Aniga qiilkaa samaystaa ahay.
In case haddee dhacdo inay run tahay, maxaa sameynaya?
Oo xiriir ka dhexeeya.
Oo xiriirka dhexeeya, adigana meeshaan jecel aad alla fadhisid.
Wallaahi ereygaasa maba dhici kartaba.
Waaba dhacdayba, in case waaba dhacdayba inay labadooda wax ka dhexeeyaan, maxaa kula gudboon ama maxaa go'aan oo qaadanaya?
Adiga walaahi ereygaasni oo hambalyaynana ma dhihi karo. Dad wiilkaas Wiilkaasa xaggiisu dhaqaaqana ma dhihi karo.
Adiga hadda ma dhihi kartid.
Ereygaas waa hasha labada geel jecel laba geed dhexdara waraabuu ku gowracay.
Waaya, horta cariifkan inuu isdhiibo dhan waa diidan yahay. Wasiir Shabalaasana caadi ugu quxuuyaa 90% inay xiriir leeyihiina loo badina la dhahaa moogta odaywel umalaymaa uu taagan yahay. Hadday dhacda ka waran la dhawaaba dhacdaba ka waran wuxuu taagan yahay, umana hambaliyey kara ku yiri aday meesheedan ka joogi lahay. Bal waaya, sidoo kale ninkii Maxamed Siciid BK ahaa ayaa gabadha Sundus ayaan la aheed hadiyad buug miyaa guddoonsiiye miyaa ma sheegi kari. Alaa xaliyaan kaaga hor dhicin, bal horta ila daawo muuqaalkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaa fadhida walaashay qaali Sundus Ayaan leh, Team 27 ka tirsan. Walaa mar labaad baan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan kuu keenay hadiyad qurux badan. Buuggan waa kaa dee madaxayga ku sawiran.
Buugga laysoo saxiixay, Sundus ayaa la ku qoran saxiixayga.
Maasha Allah. Waad akhrisan doontaa, heesii badnaayaad jeclayd way ku jiraan.
Mucjisada fanka.
Kanna waxaad u genisaa Asad Xaajiyo, waa nin macquula ninkaasi. Asad Xaajiyo waa nin aad u wanaagsan. Team 27 aad baan wada salaamaya. Buugga Asad Xaajiyo iga gaarsii.
Asad Xaajiyo buuggaas amaane waay, waa laygu soo dhiibe, saa u sii wado Asad fartaa ka saari doonaa marka ugu horeysa is aragno insha Allah.
Ha, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waanan aadna ugu hambalynayaa Asad, dhalinyaro badan buu dhiirigeliyey, arrimaheennana waad igu salaamaysaa.
Ku salaamayaa.
Bulshada sharafta leh ee cisiga leh ee reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, maadaama ay nala joogto, intaad joogto in milyanka ay saaraan baan jeclaan lahaa. Maasha Allah, YouTube-ka inay milyanka ku saaraan.
Ka dhiman insha Allah.
Ha, marka bulshada reer Somaliland waxaan idinka codsan, surprise baan uga dhigay waxaanu samaynay, laakiin reer Somaliland waxaan ka codsanayaa intay joogto, qoftana waa qof qalbi fiican, farxad badan, marka u saara.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaal macaan.
Labada buugna waxaan idinku soo dooray. Team 27 waa dhalinyaro isku xidhan. Asad Xaajina dee garab fiican idin siiyey.
Ya, beentaa ma aha.
Jacaylkuna wuu idinku badan yahay, buugga aad u akhriya.
Insha Allah, Asad Xaaji wareero jacayl insha Allah buugga uu ka heli doonaa marka uu geeyo.
Waa mahadsantahay walaa, sharafku noolow haye.
Waayahay, saa ujeedaan kolleyba ninka Asad Xaaji oo ahaa buugaa loo hadiyeeyey heesihii maaragtay fankii mucjisada inuu ku qornaa umalaynaa buugga qaybta ugu horeysa isha ku xaday fankii mucjisada. Marka wallaahi BK haduuba buuq uu heesa ka diyaariyo mashruuc kaloo wada oday. Waayahay, bal intaa ayaan kaga gudbaynaa gabadhi walaashan arrinteeda Sundus ayaan le. Sidoo kale qof meeshaan waxay ku caanbaxday mama boy, mama boy, macnaha hooya canjeere isii camal waaye, macnaha ma fahantay. Qoftan nin cadaana muuqaal kasoo qarxiya hadda la sheegaya. Ani horta ma arkin, been sheegi maayo, Ilahay ana ku cilmi leh, kumana dimbaaba waxyaabahaas qaar maba raaraadiiba, ani been sheegi maayo. Balse sidaasay tahay qoftan raggii oo dhanaa ku kacsan, mucaarada lagu wada noqday. Waxaana mucaarad loogu noqday qoftan Baby, macnaha maama canjeere isii, aniga waxaas iyo Faarax noocaas dhan maba rabi tiri. Haddana ayaan dhexdaas mashruuc iyadii gabar saaxiibteeda waxaa looga shakisnaa oo qoomuluudnimo oo ah women love women, waxyaaba noocaas adi. Marka qoftaan xariif wariyaaha hela adi sheekadeedii oo dhan uu la socda, moogtahay, afartan dhinacaa laga soo xiray. Bal ila daawarta muuqaalkeeda.
Waa inaa professional ahaataa, waa inaa qof like wixii loo dhiibo kasoo bixi kara ahaataa.
Okay, si aanan u noqon mama boy, maxaa laigaaga baahanya shuruudo ah oo aan u noqdo nin rag ah, ninkaas ragga ah oo ka sawiran maskaxda Amran?
Mama boy. Haye.
Maskaxda Amra hadhihin.
Haye.
Waxa ani aa soo alifta ma ahan oo maanta inuu meel aa kasoo baxsaday oo dhahay dadka ka dhaadhicinayo. Waxa wax jiraan haddaa searching ku samaysidna ma waa ogaanaysaa insha Allah. Idinka dhan ada xataa rabnaa inaa ogaataa, wax ka barataa, qayb psychologiga loo kamid yahay, so.
Okay, mami boys maxaa kasoo horjeeda?
Mama boy.
Tusaale, inta mami boys taagan waxaa kasoo horjeeda wanaagsan maxay?
Okay, waxaa ti hadda i weydiiyeysa waa maam ninka muxuu sameyn karaa oo mom boy ku noqonaynin. Okay, waxaa kamid ah like inuu oo go'aamadiisa isku dayo inuusan ku lifaaqin hooyadiis, like keligiis inuu wax sameyn karo oo hadduu dhar dhaqan karo keligiisa dhaqdo, hadduu alaabtiisa taal keligiis cuntadiisa karsado, dadka soo dhexgala bulshada.
Haye.
Oo wiilasha asxaabta wiilasha oo soo dhex galo.
Waxay la tahay ninka ragga markuu talada ku laabana hooyadiis inuu rabo inay wax u hagaagaan. Adiga haddii hadda booskaas aa isgeysid oo kale, hooyada inaysan waxba kaaga dheelin waa ogta.
Si fiican.
Waa ogahay.
Marka wanaag badan oo lagu tuhmaa waalidka oo talada kula laabtaa. Amran, haddii berri ka maalin nin aad talada aad u dhiibatid, ninkaas oo talada aansan waalidkiis kula laabanayn oo asiga jeebkiisa ay ka go'do, go'aan kasta oo ninkaas qaato ma ku qanacsanta? Adigaa dhahay maamada qofka lasoo tashato, hooyada lasoo tashata dhaha waa kasoo horjeesata.
Sax.
Nin marka go'aanadiisu madax banaana dhahday, ninkaas hadduu berri ka maalin go'aano qaldan iska qaato oo asiga jeebkiisa ah, waalid wax laga weydiin karna ma jiraan. Adaa waalidka daaqada ka saara. Go'aanada ninkaas oo qaatay berri adiga ma ku qanacsana?
Waa ku qanacsanaana, of course, hadduu go'aanadiis qaato ma oo keligiis.
Asagaa u madax banaan go'aanadiisa. laakiin waalid berri ka maalin loo laabanaa ma jirto, taas ogaaw oo kaa dhicina.
Okay, waa caadi.
Adiga hadda waalidkii waa ka saarta daaqada muta guur.
Okay.
Caadi. Wallahi Haya.
Caadi. Weeyaan, fiiri, hadduu uu macnaha keligiisa go'aanka u gaarayo, qof aan qaldamayna ma jiro, moogtahay. Qofkaba muhiimada keliya waxaa waa inuu mature yahay oo like kasoo bixi karo mas'uuliyadiisa, ma fahmino? Haddii go'aan qaadasho ahaato, haddii waxyaabo kale oo xaaskiisa u baahan tahay ay ahaato. So marka hadduu ani go'aan ii gaarayo oo qalad u galo, waa iska caadi dee. Aniga kuwaa gaaraa jiraan oo caadi u samaysto, haddaa khaldamirtana waa iska caadi tana.
Waa iska caadi wadaa wax sax.
Waa laga soconaa, of course.
Hadda adiga waxyaabaha qaar aan sameynay waalidka waa kala tashataa, soo maa?
Waa kala tashana, of course.
Taasoo lasii ballaariyey keliya waaye waxa aad ka hadlayso.
Ma ani haddii aa qabo.
Ayadoon lagu qabin xataa talada waalidka ka maarantid.
Sax waay.
Aniga waxaa ku leeyahay qofka hadduu guursado, ujeedkayga weli maadan fahmin. A kuu sheego, ani mawduuca ha ii gedinin. Ani waxaa ku dhahay keliya marka qofka guursado inuu responsible noqdo, qof mature oo ahaado waay. Qofkaas intuusan guursan ka hor gurigii waa inuu keligiis like noolaa karaa, individual ahaan, shaqsi ahaantiis waa inuu noolaa karaa, wixiisa qabsan karaa, suu ku ogaado inuu responsible noqon karo. Ma fahantay?
Okay, sida caadiga anaga aan u samaysannahay, qofka marka horeba qoys uu ka tirsan yahay, hooyada agteeda kusoo barbaartay. Marka aad guursanayna waa marka hooyada aad ka soo baxee. Marka kugu horeyso aad guursanay waa marka ugu horeyso laga yaabo xataa gurigaaga meelaha ahayn inaa kusoo dhexe. Qofkii marka ku tiirsanaasho badan oo waxaa jirta waalidka uu ku tiirsan yahay ninka ragga ah.
Sax waay.
Halkii mar uu kasoo tagayay wuxuu u baahan yahay maamada inuu su'aalo badan ka weydiiyo, ilaan hooyadiis ayadaa marka hore ayadaa hore usoo baxday oo soo guursatay oo adduunya soo dhaqday.
Sax waay.
Marka si uu experience u helo waxyaabo badan oo ku cusub inuu kala tashto, soo ma? Taas marka maxaa ku jaban?
Yaaban tahay.
Horeba inuu hooyadiis la taliyo oo wax badan ka ogaado, sababtoo ah guurkiis ugu horreeyo.
Okay, hooyadiis hadduu wax kala ogaanayo, maadaama experience leeda, hooyadiisa waa shaqsi ka duwan, mogta. Ayada hadday fikir iyo advice ay siisa xataa, keliya waxay siiyeysaa wax ayada nolosheeda soo maray oo gooni ah. Qof oo maxaa la dhahaya qof kaleeto journeygiisa ku xiran yahay ma jiro, ma fahmino? Hadday hooyadiisa xataa advice ay siiso guurkii ayada soo martay, ma arkino, ay ka siiso wiilkaniti based on hooyadiisa hadduu u qaato, asiga of course wuu ka duwan yahay noloshiisa caadiga siduu u nool yahay, ilaan waa laba shaqsi kala duwane, isku si wax ma usoo marayaan. Imtixaanka nolosha waa ogtihiin, isku si ma u marayaan. So hadduu dhaho nolosheeda waxaa ku base gareynaya hooyadeyda waxay soo martay, taas macquul ma noqonayso. Nin walba noloshiisa goonita, even hooyadaada xataa.
Hadda waxaa leedahay barnaamijkii maaragtay aan qabtay iyo videoga dadka ay daawadeen, fariintii aniga aan ka rabay si aan ahayn aan loo fahmin.
Ah, Wallahi si qaldana loo fahma. Ani waxaa laga dhigay naag oo waalidka caasi ku noqonayso oo hooyooyinka caanayso, saasna miiga ahayn.
Haye.
Sida aa ka waday oo sax hadda noo bayaami.
Sheeg marka.
Ani keliya waxaa ka rabay, sidaa hore u sheegay, qofka waa inuu keligiisa wax qabsan karaa, responsible noqon karaa, nin mature noqon karaa, asoo hooyadiisa kusoo dhex lifaaqaynin. Waa halaas un. Hooyadaada jeclaa oo ixtiraam waa ku adiga. Horta fudeedka ma fiicno. Ugu horeyn waxay daawanayaan oo dhan waxaa fiican qofka biniaadanka inaa muuqaalkiisa si fiican.
Muuqaalkii laga soo qarxiyey waa la sheegaya, arrintiisii kaan rabtaa.
Hadda muuqaalkeyga waa lasoo qaatay, bis dad waxaa jiraan dhammaysanin xateer halkii eray u horeeyay laga qaato, khalaas kaasaa liigu xukmiyey. Mana fiicno qofka inaa judge garaysid adigoo si fiican oo wuxuu ka hadlaya fahmin.
Amran, haddii aad mawduuc ka hadashid oo bulshadu aysan si fiican u fahamsanayn, waxaa ka dhalan kara tan oo kale. Mar walba wax badan oo kugu soo laabana. Hadhowna waxaa laga yaabaa markaa dee adigoo lagu wadwado oo si macnaha aanan fiicnayn oo maaragtay negative lagaaga hadlaa, markaa aragtid inay saameyn kugu yeeshaan. Ma dhihi kartaa tan cashira ii noqo halkan ku joojin doontaa, mase waxaa leedahay waxba igama dhibaane, waxay la noqotaan soo duubi doonaa?
Wallaahi waxba igama dhibaan dhihi maayo. Horta ani sidaa wax u sheegaya qofka soo fahmayo isku mid maa mugta. Anoo wanaag rabaa xumaan lii fahmi karaa. Qofka aniga ma control ma fahmino. So anoo wanaagii damacsana xataa si kale lii qadan karaa, anoo wanaagayga loo jeeda xataa xumaan loo bedeli karaa. Marka aniga intentionkayga hadduu wanaagsan yahay oo wax fiican soo waday, inta i fahantaa waa kaasaa, inta qalad ii fahantaa aniga waxba kama qaban karo, kuwaas waa iska diinaa.
Dad badan oo hadalkaaga si qaldan u fahmay raaligelin ma siine?
Kuwa si qaldan u fahmi keliya waxaa leeyahay wixii la sheegaya inaad tiina ma laga yaabaa? Maxaa u xanaaqaysin?
Halkaas waxaa laga yaabaa cadaawad badan inaad ka sii abuurato.
Maya, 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 igu darin. Dadka oo ani hadda reactionka badan iga soo bixiyay keliya waxaa leeyahay mawduuca ka hadlay aniga fikirkeena iska tagtiin caadi, Google searchina jiro, buwaagaa jiraan, akhrista alaas le waay saa knowledge u heshaan.
Wax waalaba Googleka iyo buwaagta waa.
Google searchinka haddii aan ku qorno mami boys, meeqa? Annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, degmada Wardhiigley, degmada Warta Nabadda, degmada Howlwadaag. Dadka aa sheegaya waxaa laga yaabaa inay yihiin dad maskaxdaada ka dhisan, Amran, oo adiga aa ku fikirtay. Haddii ay Muqdisho ka jiraan laga yaabo saddex qof, afar qof inay yihiin. Makula taha maanta nin dhallinyara oo Soomaaliyeed oo wax garta oo caqli leh markuu af kala qaadin uu dhahaa hooyadii saa i fartay, hooyadii jallaata i soo dirta?
Macquul ma?
Oo weliba gabadha uu shukaansan, gabadha uu qabo xaaskiisa oo ku dhahaa assalaamu calaykum markay dhahdo, waxaa ka dhigaya in uu dhahaa oo kale wacalaykum salaam, inaan ku dhaho hooyadii ka soo amar qaadana, saasoo kale ka dhigaysaa.
Wa
Ani sidaas oo kale ma ka dhigoyo, laakiin sidaas way tahay, ani kama dhigaayo.
kama dhigoy waa tahay.
Teeda kaleeto adiga xataa waa la yaaban tahay qof siduu mas-uul ku ahayn, laakiin reality haddii laga hadlo dhiman sidaasaa jiro, anigoona ka dhigaynin inaadan la kulmina laga yaabaa. Aniga ugu horeysa mawduucaasiiti, marka way jiraan nimankaasiiti.
Iyadaana su-aasha fahmin. Bal muuqaalka intaasuu ku ekaa. Qoftaan su-aasha marka hore u weydiiyeyna fahmin. Afar qof ama saddex qof waa yiri, laakiinse ma laga yaabaa qof dhalinyaro ah oo caqli iyo garaad leh oo hadda hooyadiis markay naagtiisa salaanto hooyadii ka soo fasax qaadana dhahaya? Maba jirabo xaqiiqada haddii laga hadlo. Marka gabadhan iyo gabar kale oo saaxiibteeda mashruuc oo afaar noocaas ay soo qaateen, waxyaaba noocaasa laga sheegaya. Kolleyba dadka caanka hadda sideeda kalena waxaan maqlay hay-adaha iyo dadka dhaqaalaha bixiya oo mashruucyada maaragtay wax alaal waxay rabaan ha noqdaan, mashruucyada la wada dadka caanka lala raadsadaa, maadaama bulsho fara badan ay ku xiran tahay bulshadaas inay saameyn ku leeyihiin la ogyahay, ayagaa la fangaraynaa si ay sunta u faafiyaan. Marka kumana dibaabi karna, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. War bal waaya saaxiib yaal, muuqaalkeen yaan ugu dheeraaday, intaasuu muuqaalka nugu egyahay. Wixii aragti idinkaga baxay aragtidiina muhiimay noo tahay. Haddii tii Sundus ayaa dal noqo laheyd markii Cumeer laga weydiinayay xariifka Sundus ku waalan. Sidoo kale hadda gabadhan mama boy muu ahay, ma aqaanan, maba qaba karaba. Qoftaan afaarahay wadda, mashruucay wadda, war iga siiya aniga qoftaan gacana u taagee bokiskaa lagu soo celceliyey. War bal waaya saaxiib yaal, 40-kan ugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.